أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin dembidhaaf intii ka ah, dembidhaafkaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu asamaawaatu samooyinka uu yahay iyo wal ardu dhulka, ucidad xaal loo diyaariyey jannada lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah, aladiina muttaqiintii yunfiquuna xoolahooda bixinayaan fi saraa'i barwaaqada iyo wadaraa'i shiddada dhexdeedana bixinayaan, waalkaadimiina kuwii qarinayay weeye mutaqiintu alqayda carada, waalcaafiina kuwii iska cafinayay weeye caninnaasi dadka xaggooda markay dulmiyaan. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuxsiniina kuwa ixsaanka samaynaya. Waaladiina kuwii weeye mutaqiintu idaa waqtigii facaluu ay sameeyaan faaxishatan dembi faalxun oo weyn markay sameeyaan, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum naftooda, dakaruu xusa Allaha Ilaahay oo fastakfaruu ka dhaafid dalba lidunuubihim dembiyaashoodii. Waman axadkeebaa yakfiru dhaafaya addunuuba dembiyaasha ila Allaahu Ilaahay mooye. Kuwa sidaasa weeye oo walam yusiruu aan daa'imin calaa maa shay korkii shaygaasoo facaluu ay sameeyeen oo dembi ah, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin inuu dembi yahay kana fogaanayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lihi jazaa'uhum abaalkoodu makfiratun dembi dhaaf weeye, makfiradaasoo min rabbikum min rabbihim allahood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun jannooyin weeye, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaaliyihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda. Wa nicma waxaa nicmo le ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajarkooda, almaqsuusu bilmadxi ajruhum. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: qad khalad waxaa tagtay min qablikum hortiin sunanun dhacdooyin u xasilay kuwa beeniyey xaqa ee fasiiruu ku socda fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii rususha iyo xaqa beeniyey ciribtooda. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkaani bayaanun caddayn weeye, bayaankaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, wa hudan hanuun weeye, wa mawcidatun wacdi weeye, intaasoo lilmuttaqiina dadka muttaqiinta u sugnaaday. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu ha daciifinina, walaa taxsanuu hana tiraanyoonnina, walxaal antum adinkuna alaclowna kuwa sare aad tihiin oo ka sarreeya gaalada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina dad ahlu iimaan ah. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: in yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac, faqad massa waxaa taabtay alqowma qowmkii idinla dagaalayay qarxun dhaawac kaasoo midluhu kan idin taabtoo kale ah. Wa tilka midaasina al ayaamu maalmaha ah nudaawilu waan warwareejinaynaa buu yidhi Ilaahay, nusarifuhaa nudaawiluhaa bayna annaasi dadka dhexdooda yaan ku warwareejinaynaa. Waliyaclama iyo inuu ogaado Allaahu Ilaahay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wayattakhida uu yeelo minkum adinka xaggiina shuhadaa'a kuwa shahiidya. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma thawaabiyo aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Waliyumaxisa iyo inuu Ilaahay dahiro, yumaxis allaahu.
Aladiina kuwii inuu dahiro aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa uuna halaago alkaafiriina kuwa gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ama xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, idinka mu'miniinta, an tadkhuluu inaad gelaysaan, aljannata jannada, walxaal lamaa yaclam uusan ogaanin Allaahu Ilaahay aladiina kuwii jaahaduu jihaadayo minkum adinka in ka mid ah, oo wayaclama uu ogaado alsaabiriina kuwa sabraya oo adkaysanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad kuntum tamanawna almowt, lawallaahi qad xaqiiqanimad kuntum waxaad ahaateen tamanawna inaad jeclaanaysaan almowta dhimashada, min qabli an talqawhu, min qabli an talqow shiddatah, dhimashada shiddadeeda intaadnaan la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen oo walaalihiina la dilay, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan ood u jeedaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahan, ilaa rasuulun, rasuul ma ahane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi horti arusulu rasuuladii kale. Afa in maata, haddii uu dhinto Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo qutila ama la dilo sidaa sheeganaysaan, inqalabtum ma waxaad u gadoomaysaan calaa caqaabikum ciribyaashiinnii korkooda oo islaamkaad ka laabanaysaan. Waman yanqalib, qofkii u gadoomaa calaa caqibayhi labadiisa cirbood oo islaamka ka laabta, falan yadura Allaaha, Ilaahay kuma dhibi doono qofkaasi shay-an shayna. Wasayejzii, wuuna ku abaalmarin doonaa Allaahu Ilaahay ashaakiriina, kuwa ku shukriyey nicmadiisa ayuu shukrigooda ku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana uma ahaanin linafsin naf an tamuuta inay dhimato owla uma ahan ilaa biidni illaah, ilaa biiraadati illaahi wa qadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa iyo iraadadiisa maahane. Kitaaban mu'ajalan kataba allaahu daalika, kaas Ilaahay baa qoray kitaaban, qoraalkaasoo mu'ajalan la waqtiyeeyey oo aan taqdiim iyo taakhiir midna aqbalayn. Waman qofkii yurid ku doonaya camalkiisa thawaab addunya, adduunyada jazaheeda, abaalka adduunyada, nu'tihi waan siinaynaa buu yidhi qofkaas, minhaa adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa. Waman yurid qofkii camalkiisa ku doonaya thawaab alaakhirati, aakhira ajarkeedana, nu'tihi qofkaas waxaan ka siinaynaa minhaa aakhira xaggeeda. Wasanajzii, waxaana ku abaalmari doonaa ashaakiriina kuwa shukrinaya shukrigooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakaayin misa min nebiyin nabi qutila la dilay macahu xaalay yihiin micigiisa ribbiyuuna kuwii rabbi loo nisbeeyey, alculamaa alcaamiluun, kuwaasoo kahiirun badan. Famaa wahanuu ma isnaan daciifin limaa shay dartii uma daciifin shaygaasoo asaabahum iyagii asiibay fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku daciifay, ku asiibay Ilaahay jidkiisa. Wamaa dacufuu mana isnaan daciifin yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wama stakaanuu mana isnaan dulloobin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu hawaabiyaa alsaabiriina kuwa adkaysanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana ma uusan ahaanin qowlahum hadalkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow, ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaasheenna, wa israafanaa iyo xadgudubkeenna, fii amrina amarkeenna dhexdiisana aan ku xadgudubnay, wathabbit Ilaahu sug aqdaamanaa gomadaheenna. Fa aataahum Ilaahay wuxuu siiyey, aataahum Allah, Allah wuxuu siiyey thawaaba. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuxsiniina kuwa ixsaanka samaynaya oo Ilaahay u hoggaansamaa, kuwaasaa Ilaahay thawaabiya subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay boorinna laku boorinayey inaan daacada Ilaahay u adkaysanno, masaa'ibta nagu dhacaysa u adkaysanno, macaasidana aan ka adkaysanno annaan samayn, iyo taqwada Ilaahay. Waxaa kaloo nalaku soo baraarujiyey mu'miniinta in Ilaahay ku kaalmaynayo subxaanahu wa tacaala, sida dagaalkii Beder, imdaaduhum bilmalaa'ika, in malaa'ig Ilaahay ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaana casharku wuxuu ka bilaabanayaa ee amar Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala in mu'miniintu ay u kala hormaraan, ay u degdegaan Ilaahay ridihiisa say ku gaari lahaayeen. Ghaswat Uxud iyo waxyaabihii mu'miniinta soo gaarayna Waana loo kaga sheegayaa qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo casharkan ku arki doonaa alibtilaau sunnatu lxayaat, ibtilada imtixaanka lays imtixaanaah nolosha imtixaan waxuu ka mid yahay sunnadeeda ayuu ka mid yahay. Ambiyada diliddii ay dileen qoladii loo soo dirayna dadka mu'miniinta ahi inaysan ducfi ku ridin quluubtooda yaan arki doonaa. Waxaa kaloo aayadaha qur-aanka ay ka sheekaynayaan ghaswatul Uxud, duruusta laga qaatay. Lamaa xaha, markuu ku booriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaha markuu booriyey tacaalaa sarreeya cala sabri adkaysimaha iyo wataqwa cabsida, oo wanabaha almu'miniina muminiinta uu Ilaahay ku baraarujiyey ilaa imdaadillaahi Ilaahay kaalmayntiisa lahum iyaga uu ugu kaalmeeyey bilmalaa'ikati malaa'ikata fii ghaswati Bader, caqabahu Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bilamri faritaanka bilmusaaracati degdega iyo horumarka oo Ilaahay farayo ilaa nayli ridwaan illaah, Ilaahay ridihiisa gaaritaankiisa intikaana loo degdego. Uma dakara, markaas kadib Ilaahay aayadahan wuxuu ku xusay bitafsiili, si kala bixinana ugu xusay ghaswata Uxud, Uxud dagaalkii dhacay iyo wamaa naala wixii gaaray almu'miniina muminiinta fiihaa ghaswada dhexdeeda oo min alhaziimati jabid ah bacda nasri gargaar kadibna ay jabeen bisababi mukhaalafati amri rasuuli, rasuulka amarkiisa ay khilaafeen sababkeeda. Uma markaas ka gadaal bayana Ilaahay wuxuu caddeeyay ana alibtilaa'a imtixaanku inuu yahay sunnatu lxayaat, nolosha wadadeeda, wa anna qatla alambiyaai nebiyaasha dilkoodii ay dileen qoladii loo soo diranaa laa yenbaqii inuusan awle u ahayn an yudkhila inuu geliyo qatligaasi alwahna ducfi ilaa quluubi lmuminiina muminiinta qalbiyaashooda intii ka ah. Uma markaas ka gadaal tawaalad waxaa xiriirtay alaayaat alkariima, aayadihii wanaagsanaa ayaa israacraacay fii bayaani duruusi xaal ay tahay darsiyaasha caddayntooda iyo walcibaari cibrooyinka, duruustaas iyo cibrooyinkaasoo min ghaswati Uxud, Uxud dagaalkiisa xaggiisa ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin dembidhaaf intii ka ah, makfiradaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaatay, inaad Ilaahay aad adeecdaan amarkiisana aad samaysaan ugu degdega. Wa jannatin jannana u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu asamaawaatu samooyinka uu yahay iyo walardu dhulka, samada iyo dhulka oo laysku xiriiriyey jannada ballaceedu uu yahay, dhirirkeedana haddii aanba la qiyaasi karin, oo u degdega buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ucidad xaal loo diyaariyey hiya jannada lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsanaya oo awaamirta Ilaahay qaartay, nawaahida Ilaahayna ka haray. Muttaqiintu maadaama ay yihiin dad sare oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka soo dhoweeyey, yaa sifaadkoodii makaarimul akhlaaq la dhihi jiray qaybo ka mid a aayaduhu sii tilmaamayaan. Waaladiina kuwii weeye muttaqiintu yunfiquuna nafaqaynayaan xoolahooda fi saraa'i, fi saraa, saraha waxaa la yidhaahdaa barwaaqada, asaraau hiya arakhaa, iyo wadaraa'i shidada. Marka waqta alshidda wa waqta alrakhaa dadka xoolahooda bixiya xaalat alyusri wa xaalat alcusri, dadkaasna waa dadka la ammaanayo jannada loo diyaariyayoo mutaqiinta sifaadkeedayba arrintaasi ka mid tahay. Waalkaadimiina iyo kuwii qarinayay alkayda carada, waa sifo labaad. Awal waxaa lagu soo tilmaamay alinfaaq fii xaalati alyusri wa fii xaalati alcusri. Munfiqiina la yidhaha dadkaas, dadka wax nafaqeeya oo gacan furan wey, waa qayb. Waalkaadimiina qaybta labaad weeye. Waalkaadimiina kuwa qariya alghayda carada, markii ay caroodaan iyagoo qofka ka aar gudan karaa ayay iscelinayaan oo caradoodiiyay qarinayaan. Macnaheedu sidaas weeye. Waa sifo aad iyo aad qaali u ah, makaarimul akhlaaqay ka mid tahay kadmul ghayd, qofku asagoo aar gudan kara inuu aargudashadii Ilaahay dartii isaga daayo. Qaybka labaad weeye, kaadimiina la yidhaahdaa. Qaybka saddexaad walcaafiina iyo kuwa iska cafiya caninnaasi dadka, ciddii dulmisa iyo ciddii xumaysa intaba way iska cafiyaan, caafiina la yidhaahdaa. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuxsiniina, Kuwa wanaagga samaynaya oo sifaadkaas lasoo tilmaamay ku sifoobay, taqway ku sifoobeen, infaaqay ku sifoobeen, kadmulkayd, alcafwu can innaas, tilmaamahaas afarta ah dadka iska lahaa muxsiniin la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab weynuu siinaya. Qolo afaraad oo iyaguna mamduuxiinta la ammaanayo ku jira, waladiina kuwii weeye idaa waqtigii facaluu ay sameeyaan faaxishatan, faaxisho, wax xun, dembi xun markay sameeyaan sida kabiiradoo kale, ow amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum naftooda, oo dembi uun ay la yimaadaan kabiiraba yousan ahaane, dakaruu xusa Allaha Ilaahay. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala cadamadiisay xusiisanayaan, waciidkiisii qofkii caasiya oo Ilaahay ugu goodiya ayay xasuusanayaan, markaasay dembiga inta ka foqaan ay toobad keenayaan. Saasaa Ilaahay ku tilmaamay dadkaas inay maaragtay markii dembi ka dhaco toobadda ay u degdegayaan oo ay ka fuqayaan dembigii. Waman yakfiru dunuuba, jumla muctarida weeye oo maaragtay addoommaha naftooda lagu diibgelinayo laguna maaragtay firfircooninayo toobadda. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yakfir, yaa dhaafaya adunuuba dembiyaasha, ila Allahu, Ilaahay mooye. Istifaamkana waa inkaari. Laa yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta axadaan Ilaahay ahayni ma dhaafi karo weeye subxaanahu wa tacaala. Wahiya jumlatun ictiraadiya, waa jumlo ictiraadiyaho jumlooyin isku xiray soo dhex gashay. Sababta loo soo dhexgeliyay litadyiibi nufuusilcibaadi, addoommaha nafafyaashooda diibyeelidooda, wa tanshiidihim iyo iyagu lagu firfircoonaysiiyo litowbati, walibayaani iyo caddayn ana dunuuba dunuubta wain jallad haba weynaatee, fa ina cafwahu Ilaahay cafwigiisu tacaalaa sarreeya ajallu inuu kasii weyn yahay, waraxmatuhu Ilaahay naxariistiisuna awsacu ay ka waasicsan tahay. Walam yusiruu, kuwa marka dunuubta markay la yimaadaan, hadduu dembigu kabiiro yahay iyo haddii uu saqiiro yahayba, markaas Ilaahay xasuusta cadamadiisa iyo waciidkiisa ee markaas ka fuqa dembigii oo toobad keena. Walam yusiruu aanna daa'imin calaa maa shay korkii shaygaasoo facaluu ay sameeyeenoo dembiya, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin in shaygaasuu dembi yahay oo xun yahay. Ma daa'imaane, waa ka fuqaan, markaasay toobad keenaan. Sifaadkaas aada u qaaliga ah yaa Ilaahay ku tilmaamay dadka muttaqiinta ah. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay qofka mu'minka ahi haddii uu maaragta ayaddan inta maqlo uu ku camal falo, wax weyn uu Ilaahay agtiisa ka gaaraya. Dadka saalixiinta ah qisooyinka laga soo wariyo waxaa ka mid ah nin saalixa oo marna lagu tilmaamay inuu saxaabi yahay, marna waxaa lagu tilmaamay inuu taabici yahay. Yaa waxaa u adeegeysay addoon ay u adeegeysay, weesada iyo waxyaabahaasay ku caawinaysay. Marka weelkii weesadu ku jirtay oo ibriiq ahaa yaa inta ka dhacay oo madaxa uga dhacay ninkii sayidka ahaa yoo madaxa uga dhacay. Markuu madaxa uga dhacay ayay dhibkii uu ku dhacay ninkii sayidka ahaa ay waxay tidhi: walkaadimiina alkayd. Ilaahay wuxuu yidhi: walkaadimiina alkayd. Markaasuu yidhi: qad kadamtu kaydii, caradaydii waa qariyey. Markaasay tidhi: Ilaahay wuxuu ku sii xijiyey walcaafiina can innaas, dadka iska cafiya dadka yaa jannada loo diyaariyey. Markaasuu wuxuu yidhi: qad cafawtu canki, waa ku cafiyey. Markaasay tiri: Ilaahay wuxuu yidhi sifo saddexaad: wallaahu yuxibu lmuxsiniin, dadka muxsiniintaa Ilaahay thawaabiya. Markaasuu wuxuu yidhi: anti xura liwajhi illaah, Ilaahay dartiisaan kuu xoreeyey. Sidaasuu maaragtay saddexdii aayadoodba ugu camalfalay. Marka in sidaasoo kale loogu camalfalo ayaa la rabaa qofku markii uu maqlo aayadda Qur-aanka ah ama xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku camalfalo, isku dayo inuu dabaqo, Ilaahay agtiisa wax badan ku gaarayaa. Ulaa'ika dadkaas lagu soo tilmaamay tilmaamahaas wanaagsan, jazaauhum abaalkoodu maqfiratun, dembi dhaaf wey, maqfiradaasoo min rabbihim Allahood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun jannooyin weeye, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda, Wa nicma waxaa nicmale ajrulcaamiliina, kuwii camal falay oo acmaashaas wanaagsan la yimid ajarkoodii iyo thawaabkoodii yaa nicmo weyn noqday. Aayaddan soo socota, qad khalad min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi, waxay ka hadlaysaa ghaswat luxud, maadaama ummad beenisay sharciga islaamkii ay jirtay oo markaas Ilaahay uu ciqaabay subxaanahu wa tacaala, in maaragtay qoladii kale oo iyaguna sidaa sameeya la ciqaabayo oo mabaadi'u rushdi wa salaax kasoo horjeeda la ciqaabayo, taas ayaa aayaddu tilmaamaysaa. Waxay kaloo tilmaamaysaa ummadihii hore qaybo ka mid ah khilaafka ay ambiyadooda khilaafeen in loo jiridgooyey. Marka khilaafkaasu dhibka uu keeni karo inay jiridgooyadaasi ka mid tahay iyay sii tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad khalat, waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, jamcu sunnatin wey. Sunnada waxaa la yidhaahdaa aldariiq alladii yuqtadaa bihi, waddada lagu daydo ayaa sunnada la yidhaahdaa. Meesha ay ka timid weeye sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, laakiin haddeer sunnadan, sunantan waxaa loola jeedaa alwaqaa'ic allatii xasalat lilmukadibiin, dadkii xaqa beeniyey waxyaabihii ku dhacay yaa loola jeedaa. Waa sunnatullaahi fi lumami almaadiya bilhalaaki walisti'saal, halaag iyo jiridgoyn, bisababi mukhaalafatihim alambiyaa, khilaafkay nebiyaashooda khilaafeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad khalat, waxaa tagtay, min qablikum, hortiin, sunanun, dhacdooyin ku dhacay mukadibiintii yaa tagtay. Fasiiruu, ku socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey ciribtoodii. Markaana qur-aankaa laga hadlayaa fawaa'idiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa, midkan oo qur-aankaahi, bayaanun, caddayn wey, bayaankaasoo linnaasi, dadka u sugnaado, dadkoo dhan uu maaragtay caafinaya. Wa hudan, hanuun weeye oo waddada xaqa lagu gaarayo. Wa mawcidatun, wacdi weeye qofka maaragtay mawcida u ah. Hanuunkaas iyo wacdigaas iyo bayaankaasoo lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta u sugnaaday. Xaq iyo baatilka uu kala cadaynayaa, waddadii saxda ayaduu ku hanuuninayaa, wacdi weeye, iyagoo xaqa xasuusinaya, iyagaa ku intifaacaya. Sidaasaa gooni loogu sheegayaa maahane qur-aanku ummadoo dhan ayaa loo soo dejiyey, laakiin muntaficiinta waxay yihiin kuwan hadda la tilmaamo, muttaqiinta. Waayahay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu. Walaa tahinuu, ha ka daciifinina, walaa taxzanuu, hana ka tiiraanyoonnina wixii idin asiibay. Jihaadkana ha ka daciifinina, wixii idinku dhacayna ha ka tiiraanyoonnina. Maalintii Uxud wixii idinku dhacay. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey, falaa tahinuu walaa taxzanuu. Waa tasliya aayaddaanina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yamsaskum, hadduu idin asiibo, idin taabto, qarxun, dhaawac, faqad masa alqowma, qoomkii gaalada ahay waxaa taabtay, qarxun, dhaawac kaasoo miluhu, asagoo kale ah. Dhaawaca idinku dhacay oo kale yaa iyagana ku dhacay, dhimashada idinku dhacdoo kalea ku dhacday wey. Wa tilka, midaas, alayaamu, ee maalmahaana, nudaawiluhaa, nusarifuhaa, waan gedgedinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Yowmun laka wa yowmun calayka, maalin waa farxaysaa, maalinna farax la-aanaa tahay. Waliyaclama, marka tasriifkaas dartiis yaabaa maalmaha loo sameeyey, waliyaclama, inuu ogaado, Allahu Ilaahay, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey oo adkaysanaya markii shidadu dhacdo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ogaanaya oo ka muujinayaa munaafiqiinta iyo kuwa kaleo maaragta aan sabrin intaba. Wayattakhida, iyo inuu Ilaahay yeelo subxaanahu wa tacaala, minkum, idinka xaggiina, shuhadaaa, kuwa shahiidyaahoo jidka Ilaahay shuhado ku noqdo, Ilaahay ku karaameeyo nicmada shahaadada la yidhaahdo. Marka maalmaha waxaa loo kala bedbedelayaa oo maalina lagugu adkaynaya, maalina lagugu fududaynayaa in Ilaahay muujiyo dadka maaragta adkaysanaya iyo kuwaan adkaysanayn, inuu Ilaahay kala muujiyo, kala saaro, iyo kuwo in maaragtay shuhado ay noqdaan oo ay khayrkaas helaan. Wayattakhida minkum shuhadaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma thawaabiyo, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah.
Waliyumaxisa, liyaclama wayattakhida iyo waliyumaxisa, inuu Ilaahay dahiro, yumaxis Allaahu, Ilaahay uu dahiro, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Tamyiizna way tahay oo tamxiiska takhliisa la yidhaahdaa, tadhiir iyo takhliis labada macnaba waa leeyahay. Ficilkaanina labadii macnaba waa u suubadaa. Marka in munaafiqiinta laga sooco muminiinta waa takhliiskii, iyo in dunuubta laga dahiro muminiinta jihaadka ku jirta waa tadhiirkii. Wayamxaqa, Ilaahayna uu tiro halaago, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Tartiib tartiibaa loo halaagayaa oo dadka muminiinta gacantooda yaa lagu halaagayaa gaaladana. Marka waa imtixaanka noocaasa sababta loo tadwiilinayo mudaawalada maalmuhu sidaas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malaysaan, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada, idinka muminiinta iyadoon laydin imtixaanin, walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaadayo, minkum, adinka in ka mid ahaa. Haddee Ilaahay waa ogyahaye, cilma duhuurina loo jeedaahu inuu Ilaahay muujiyo subxaanahu wa tacaala kuwa jihaadaya oo u adkaysanaya shidooyinka, wayaclama uuna ogaado Ilaahay asaabiriina, kuwa sabraya oo adkaysanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay midka sabraya iyo midka jihaadaya, laakiin in laga muujiyo yaa xigmadda meesha ku jirta ay tahay inta kale oo aan labadaasi falahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad kuntum tamanawna almowt, lawallaahi qad xaqiiqanimad kuntum waxaad ahaateen tamanowna inaad jeclaanaysaan almowta, dhimashada oo cadowga la kulankiisa ah, si aad shuhado u noqotaan, min qabli an talqawhu, intaadnan la kulmin ka hor, an talqawhu, an talqow shiddat almowt, mowtka daraanshihiisa intaadnan la kulmin ayaad maaragta jeclaydeen inaad la kulantaan. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen mowdkii oo dadkii qaarkiinahay ayaa walaalihiinahay ayaa la dilayaa, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan ood indhihiinna ku aragtaan. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama markii hore aad maaragtay tamaninayseen, hadde waad aragtaane ha ka cararinina wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamadu, Nabi Maxamed muusan ahan, ilaa rasuulun, rasuul maahane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihi, isaga horti, alrusulu, rasuuladii lasoo diray. Aayaddani waxay soo degtay gaaladu markay faafiyeen nabiga in la dilay sala allahu caleyhi wasalam, oo munaafiqiintu yidhaahdeen: in kaana qad qutil, haddii Nebi Maxamed la dilay, fatacaalow narjic ilaa diinina alawal, war balkaalayaan diinta islaamka ka laabano, diinteenni hore u laabanne, ayay yidhaahdeen. Gaaladii markay saas yidhaahdeen iyo munaafiqiintii yaa aayadani soo degto. Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam waa rasuul rusushii ka horreysay oo maaragtay ay tagtay weeye. Afa in maata, marka hadduu dhinto rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo Ilaahay dilo, ow qutila, amaba la dilo, sidaad adinku sheeganaysaan, inqalabtum, ma waxaad u gadoomaysaan, calaa caqaabikum, ciribyaashiinna. Waman yanqalib, qofkii u gadooma, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood, falan yadura Allaaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shay-an shayna. Qofkii diinkii ka laabta oo ridooba, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnaye, Ilaahay dhibi maayo, naftiisou dhibayaaho Ilaahay cadaabkiisii caradiisii ayuu naftiisii u bandhigay. Sidaasuu markaa isagu khaasir ku yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasayajzi allaahu, wasayajzi, wuu abaalmarin doonaa, Allahu Ilaahay, ashaakiriina, kuwa ku shukrinaya oo sugnaaday oo mudiiciinta ah, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarinaya. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa naf walbaba inay leedahay muddo ay dhimanayso, ka horna aysan dhimanayn, kadibna aysan u dibdhacayn, oo horumar iyo dibdhig midna aan aqbalayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, uma ahaanin, linafsin, naf, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, ilaa biiraadatihi, Ilaahay doonistiisa iyo mashiicadiisa maahane. Oo naf walbaba qadaha Ilaahay unbay ku dhimanaysaa, ka hor dhiman mayso. Kitaaban muajalan, kataba Ilaahay naf walbaba ajasheedii uu u qoray, kitaaban, qoraal, kaasoo muajalan muaqatan, la waqtiyeeyey, waqti macluuma la yaqaano oo taqadum iyo ta'ahur midna aan lahayn. Macnaha meesha ku jiraahi wuxuu yahay, aayaddu waxay ku boorinaysaa dadka muminiinta jihaadka, waxay jeclaysiinaysaa inay fii sabiilillaah ku dagaalamaan. Marka qofku hadduu fulay noqdo oo maaragtay jihaadkii ka baaqsado, nolole ugu siyaadi mayso.
Haddii uu geesi noqdo jihaadka galana, nololay uga nuqsaami mayso. Alxadaru laa yadfacu lqadar, digtoonidu qadarta Rabbi ma difaacdo. Walinsaanu laa yamuutu qabla buluuqi ajalihi, insaankuna waqtigiisoon dhammaan dhiman maayo. Wain khaada almahaalika waqtaxama almacaarik, meelaha lagu halaagsadaba ha dabaasho, ha galo, dagaalada ha dhex galo, ha u bareero, waqtigiisiiya dhimashadiisu sugaysaa, caajilan ama aajilan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yurid thawaaba addunyaa nu'tih minhaa. Waman qofkii yurid ku doonaya camalkiisa ou la imaanayo thawaaba adunyaa, adduunyada abaalkeeda, nu'tihi waan siinaynaa qofkaas, minhaa adduunyada xaggeedan waxaan ka siinaynaa intii uga qoreed, ka badsan maayo, aakhirana wax kuma lahan. Waman yurid qofkii ku doonaya camalkiisa thawaab alaakhirati, aakhira thawaabkeedana, nu'tihi axadkaas waxaan ka siinaynaa minhaa, aakhirada xaggeeda thawaab laga siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa abaal weyn maadaama camalkan uu Ilaahay darti ula jeeday. Marka qofkii camalkiisii adduunye ula jeeday intii uga qoreed ka badsan maayo, aakhirana waa ka qadayaa. Qofkii laakiin camalkiisa Ilaahay darti ula jeeda iyo thawaab alaakhira, Ilaahay wuxuu siinayaa ajar kaamil ah, adduunyadiina wixii looga qoray waa ka helayaa. Marka mar kasta inaad qalbigaagu wanaagsan yahay oo camalkaad Ilaahay darti ula jeedid, taasaa kuu fiican. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasanajzii waan abaal mari doonaa ashaakiriina, kuwa shukrinaya, shukrigoodii camalkooda abaal waafaqsan ayaan abaal marinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakaayin min nabiyin, wakaayin in misa min nabiyin nabi qutila la dilay, macahu isaga micigiisa xaal leeyihiin ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, alculamaa alcaamiluun, kuwaasoo kaiirun badan. In badan oo ambiyada ka mid ah ayaa liiclaa'i kelimatillaahi loo dilay, iyaga iyo kuwii maaragtay rumeeyey oo cibaadada iyo salaaxa kulmiyey. Famaa wahanuu, ma isnaan fulayoobin, limaa shay dartii uma fulayoobin, shaygaasoo asaabahum asiibay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku asiibay, uma fulayoobin. Wamaa dacufuu, kamana daciifin jihaadkii xaggiisa. Wama stakaanuu, mana aysan dulloobin oo cadow tadliilkiisii iyo dullayntiisii iyo dalaalkiisii ma isnan qaadan. Dadkan waan wanaagsanaay dhibaa ku dhacay oo iska imtixaan ah. Markii dhibkii ku dhacay fii sabiilillaahi ay ku jihaadayeen, horta jihaadkii kama fulayoobin, kamana daciifin himadoodu, oo wixii asiibayo dhaawac iyo dhimasho ahi ma himad jabin. Dullinimadii gaaladu ay la rabeenna ma qaadan. Intaa waxay uga badbaadeen niya khaalisa liwajhi illaahi tacaala waliiclaa'i kelimati illaah inay u dagaalameen, oo sidaas Ilaahay ku guuleeyey. Qofkii dhintayna shahiid u noqday, kii noolaado waqtigiisii dhiman yahayna wuxuu la soo laabtay ajarkii iyo khaniimadii ama labadooda midkood. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiyaa asaabiriina, kuwa adkaysanaya oo shidooyinka iyo culaysyada intay jihaadka ku jiraan soo qaabilaya, dadka u adkaysto saabiriinta ah Ilaahay thawaab weyn uu siinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana ma uusan ahaanin qowlahum hadalkoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane dadkaas ahlu iimaanka ah: rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow, ikfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaasheenna, wa israafanaa, xadgudubkeenna, fii amrinaa, amarkeenna dhexdiisana aan ku xadgudubno, daacada kii waajibka ahay iyo cibaadadeenna kii lagama maarmaanka ahay aan ku xadgudubnayna Ilaahu noo dhaaf. Wathabbit, Ilaahu sug, aqdaamanaa, gomoodaheenna goobaha dagaalada Ilaahu ku sug. Wansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii korkooda, qoomkii alkaafiriina ee gaaloobay. Sidaasay Ilaahay ka baryeen subxaanahu wa tacaala. Jihaadku wuxuu noqdaa qowl iyo ficil. Ficilkiina waa sameeyeen, qowlkiina waa sameeyeen. Qowlku waa alla tuuga, adducaau silaaxu lmu'min, alla tuuga in Ilaahay ku guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Fa aataahum, markaasuu Ilaahygii wuxuu siiyey iyagii, aataahum allaahu thawaab addunya, adduunyada thawaabkeedii, iyo wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira thawaabkeedii wanaagiisa, labadaba Ilahay waa isugu daray.
Iyagii baa Ilaahay wuxuu isugu daray bayna jazaa'i addunya bilghaniimati waalcizi waaldufri waatamkiin lahum bilbilaadi wa bayna jazaa'i alaakhirati biljannati wa naciimiha. Adduunka haniima lagu siiyey, ciziyaa lagu siiyey, magaalooyinkii u hareen oo Ilaahay makaniyey, aakhirana Ilaahay jannadiisa iyo nicmada uu ugu talagalay ciddii maaragtay adeecda, adduunka ku adeecda, inuu aakhiro ku abaalmariyo iyo ridihiisa uu Ilaahay isugu daray. Wallahu Ilaahayna yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuxsiniina, kuwa hagaajiyo wanaajiya camalkooda oo niyadooda Ilaahay u khasisa yaa Ilaahay thawaabiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka thawaabka aakhiro asagaa midka adduunka ka weyn. Mar haddaad kan aakhiro niyeysatid, midka adduunkana waa aad helaysaa, ilaa intii kuu qoreed unbaad aad ku kaabsanaysaa adduunyada inta joogtida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.